السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين، سيدنا وحبيبنا وعظيمنا وقائدنا وقرة أعيننا محمد بن عبد الله، وعلى آله الطيبين الطاهرين وصحابته الغر الميامين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، إن شاء الله تعالى، إخوتي الأعزاء، rag iyo dumarba, yar iyo weynba, in sha Allahu, culimiyo khayrba, waxaan idinku bishaaraynhayaa maadaama ood isugu timideen adduunya darteed aydaan isugu imanin, nasab iyo qabiilla aydaan isugu imanin, waxa aad isugu timideen halkaa u fadhidaan uu yahay tacsiiska iyo tacdiimka Nabiyullaahi Moxamed, idinkuna cindallahi inaad tacsiiska ku leedihiin, weynaynta aad Nebi Maxamed weynaynaysaan darteed idinkuna inaad kuwa cindallaahi ka weyn aydin tihiin baan idinku bishaaraynhayaa. Waayo rasuulku calayhi salaatu wasalaam isaga xadiis saxiixa wuxuu ku leeyahay, nin baa wuxuu yidhi: "Yaa Rasuula Allah, qof baa qoom jecel, camalkana kuma gaadhi iyo khayraadkii waxay samayn hayaan." Wuxuu ugu jawaabay: "Anta man axbabta." Riwaayooyinka qaarkood wuxuu yidhi: "Anta man axbabta yowma alqiyaama." Maalinta qiyaamada qofkaad adduunka jeceshahay miciisaad noqonaysaa. Ninkii doolarka weyneeya doolarkaas unbuu miciisa noqon hayaa. Ninkii shaydaan weyneeya shaydaanka unbuu noqon hayaa miciisa. Ninkii mubtadic weyneeye mubtadica unbuu la soo xaadirhayaa. Ninkii khayru khalqilaahi weyneeyaay khayru khalqilahi buu la soo xaadirhayaa miciisa. Marka horta taas oo bishaaro oo weyn qabsada in sha Allahu tacaala. Ee waxaan ka hadlaynaa oo nuqdadeedana ay ku saabsan tahay waa tacdiimka ama weynaynta rasuulkeeni Moxamed salawaatullahi calayh wasalaam. Bal waxaan fiirinaynaa rasuulka calayhi salaatu wasalaam Ilaahay ma weyneeye subxaanahu wa tacaala? Saxaabadii la joogeen ee la noolaayeen ma weynayn jireen? Taabiciintii ka dambaysay ee saxaabada la kulantay ma weynayn jireen? Asagoo aad wakhtigu cidhiiri u yahay oon jeclaan lahayn wadaadada hadlayn wadaad walba wakhtigiisa inuu iska qaato dhowr saacadood ku fiicnaan lahayd, laakiin wakhtiga ayaan saamaxaynin baad mooddaa. Anigoo aad soo gaabinhaya ayaan bal waxaan ishaaraynaa saddexdaa nuqdo Ilaahay subxaanahu wa tacaala siduu u weyneynaya rasuulkeena Moxamed salawaatullahi calayhi wasalaam, saxaabadii la noolaayeen ee nolosha la qaateen sida ay ahaayeen, taabiciintii saxaabada arkeen siday ahaayeen kama sheekayn karno, quruuntii ka dambaysay iyo culimmadii ka dambaysay siday ahaayeen kama sheekayn karno, waqti waa dheeraanaya. Ikhwaani, Ilaahay baa subxaanahu wa tacaala wuxuu qur-aankiisa ku leeyahay, Ilaahay baa qur'aankiisa kariimka wuxuu ku leeyahay: waid akhada Allahu miithaaqa annabiyiina lamaa aataytukum min kitaabin waxikmatin lamaa aataytukum min kitaabin waxikmatin uma jaa'akum rasuulun musadiqun limaa macakum latu'minunna bihi walatansurunnahu qaala aqrartum waakhadtum calaa dalikum isrii qaaluu aqrarnaa qaala fashhaduu wa ana macakum min ashaahidiin. Bal aayaddaa u dhegaysta, waa Ilaahay qowlkiisa subxaanahu wa tacaala. Ilaahay baa wuxuu leeyahay: waid waqti ka sheekee Nebi Maxamedow, akhada Allaahu Ilaahay uu qaaday miithaaqa nabiyina ambiyada ballantoodii. Oo muxuu ballan kaga qaaday? Lamaa aataytukum waxaa aan idin siiyo min kitaabin kitaab iyo wa xikmatin nabinimo ah, uma jaa'akum hadduu idiin yimaado rasuulun rasuul Muxamed la yidhaah oo musadiqun limaa macakum rumaynhaya waxa maciinna ah kutubtiinna rumaysan, latu'minuuna bihi wala tansurunahu, wallaahi baydun rumaynaysaan oo idin u gargaaraysaan iyagu ininkii ummadiinuba aad raacaysaan. Qaala wuxuu yidhi: aqrartum wa akhadtum calaa daalikum isri. Asagoo Ilaahay la hadlaya ambiyadii, war arrintaa ma qirteen rabbi nabigaa inaad rumaynaysaan oo raacaysaan, ballantaana ma iga qaadeen? Qaaluu aqrarna. Waxay yidhaheen: Ilaahay oo ballantaan waan qaadnay. Qaala fashhaduu wa ana macakum min ashaahidiin. Ilaahay wuxuu yidhi: markhaati ka noqda inaad ballantaa qaadeen, aniguna markhaatiyahan ku jira. Ilaahay subxaana wa tacaala, ikhwaani, bal fiiriya, wuu ogaa Nabiyullaahi Aadam iyo Nabi Ciise intii u dhaxaysay iyo Nebi Maxamed inayna adduunka isugu imanayn. Limaadaa ballanta looga qaaday ambiyadii iyo ummadahoodii? Waxaa looga qaaday caalamka sare Nebi Maxamed waa laga yiqiinay, caalamkan hoosena in laga weyneeyo laga tacdiimiyo. Nuxurku waa intaa. Inay sidaa tahayna waxaa caddaynhaya xadiid mutawaatir gaadhay oo ka badan 9 saxaabi ay wariyeen, oo ragga mutawaatir ka hadlay Imaam Suyuudi iyo ragle ay tawaatur ku tiriyeen inuu mutawaatir yahay, aayadda Qur-aanka la xugum yahay. Ayaa rasuulku wuxuu leeyahay calayhi salaatu, waxaa lagu yidhi: mataa kunta nebiyan yaa Rasuula Allah? Goorma ayaa nabi ahayd?
Kolkaasuu yidhi: kunta nebiyan wa aadamu bayna aruuxi waljasad. Nabi baan ahaa oo muxuu xaqiiqadeeda muxamadiyadii mawjuud bay ahayd asagoo Aadan aan weli nafta la gelin, asagoo Aadan aan weli nafta la gelinin. Ma aha cindallaahi buu nabi ka ahaa. Cindallaahi ambiyadoo dhan baa nabi ka ahayd, rusushoo dhan baa rusul ahayd. Adiga ina Cabdullaahi iyo ina Xasan ahaa weligaaba cindallaahi saasaad ka ahayd. Waayo bini aadamku sidoodaba cindallaahi kumayna kala horreynin. Cilmiga Ilaahay azaliga isku mar baa nala abuuray, ruuxda xataa isku fil wey. Ruuxda aabbahan Aadam iyo taadu isku wakti baa la abuuray, laba waqti lama kala abuuray. Jasadka waqti gooni a la geliyo dambe. Marka haddii la yidhaahdo oo haddee Nebi Maxamed mawjuudba ma ahayna, sidee wey xaqiiqatu ninka la yidhaahdo Taqiyudiin Subki yaa risaalo dhan buu baabka ka qoray oo aad iyo aad qayim u ah. Wuxuu leeyahay ma aha inaad garato shardi ma aha, laakiin waxaa aayadda laga dhadhansanhaya, xadiidkana laga qaadanhayaa xaqiiqatulmuxamadiya mawjuuda inaad waqtiga lala khidaabahay. Sida annaguba Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ballanta nooga qaaday annagoo naftanadu joogto oo aan jasadkanagu joogin, Ilaahay ballan nooga qaaday ee Ilaahay u leeyahay subxaanahu wa tacaala: qaala alastu birabbikum qaaluu balaa. Intuu Ilaahay Nebi Aadam awlaaddiisii wixii dhabarkooda Nebi Aadam dhabarkiisa ku jiray isu keenay ayuu yidhi: reer Aadamow, soo Rabbigiin miih? Inteenan iyo wax alle wixii bini aadama maalinta tawxiidkaan qirnay oo waxaanu nidhi: haa, rabbiganaa tahay, tawxiidka Rabbi baan qirnay subxaana wa tacaala. Sidaasi lamida ayaa xaqiiqatulmuxamadiya ay mawjuudo ahayd oy joogtay wakhtiga asaga lala khidaabahayay ee muxuu ahaa ambiyada balanta Ilahay ka qaadayay subxaanahu wa tacaala. Ikhwaani, tacdiimka Ilaahay weyneeyey rasuulkeena waxaa ka mid a salawaatullaahi calayhi wasalaam inuu ku tilmaamay raxmad jirmi loo yeelay oo jasad loo yeelay bani aadama oo makhluuqa loo soo diray. Wamaa arsalnaaka ilaa raxmatan lilcaalamiin. Ilaahay baa wuxuu leeyahay: Nebi Maxamedow, waxaan ku soo dirnay adiga ooba naxariis ah, bini aadam jir loo yeelo oo naxariisa. Waa tacdiim meel ka dambaysa oo qof la weyneeye ma jiraan. Bashar meel la weyneeyo oo meesha ka dambaysa male. Haddiiba Ilaahay ku tilmaamay rasuulkiisii inuu ahaa naxariis jurmi laga dhigay oo makhluuqa loo soo diray. Xadiidkii saxiixa muxuu ahaa? Innamaa ana raxmatun muhdaad, waxaan ahay raxmad loo soo diray makhluuqa loo soo diray. Xadiidkii Imaamu Muslim warin jiray muxuu ahaa? Intaa lagu yidhi: yaa Rasuul Allah, udcu cala almushrikiin, gaalada habaar. Yuu wuxuu yidhi: innii lam ubcad lacaana wa inamaa bucidtu raxma. War anoo dadka habaara liima soo dirine, anoo naxariisa la isoo diray. Xadiidkii kale muxuu ahaa? Riwaayadii kale Imaam Muslim: ana nabiyu tawbati wa ana nabiyu raxma. Waxaan ahay towba aqbalka nabigeedii, waxaan ahay nabadii muxuu ahaa naxariista nabigeedii. Waa tacdiim meesha ugu weynaa Ilaahay subxaana wa tacaala qof weyneeya hadduu ku tilmaamay bani aadam jir loo yeelay laakiin naxariis ka samaysa gebigiisaba. Waa sida Ilahay subxaana wa tacaala uu leeyahay: laqad jaakum rasuulu min anfusikum casiizun calayhi maa canitum xariisun calaykum bilmu'miniina ra'uufu raxiim. Magac Ilaahay baa lala wadaajiyay. Ilaahay baa ra'uufu raxiima. Nebi Maxamed Ilaahay muxuu ku tilmaamay? Mu'miniintu inuu yahay ra'uuf u yahay oo raxiim u yahay. Ikhwaani, weynaynta ka dambaysa la weynaynaya maxay tahay? Ilaahay qofuu saa u weyneeyey, weynaynta muxuu ah ka dambaysa la weynaynaya maxay tahay? Ilaahay subxaanahu wa tacaala weynaynta nabigeena uu weyneeyey waxaa ka mid a inuu ku tilmaamay nuur, oo waxaa mar kale Ilaahay leeyahay wuxuu ahaa rasuul jismi nuur jismi loo yeelay baan idin soo diray. Qad jaakum min Allaahi nuurun wa kitaabun mubiin. Xagga Allah waxaa idinka yimid nuur Muxamed la yidhaha calayhi salaatu wasalaam iyo kitaab Qur'aan oo xaq iyo baadilka kala saarahay. Nuur Muxamed la yidhaaho iyo kitaab xaq iyo baadilka kala saaraya xagga Ilahay idinka yimid. Feeri, xaggee annaga ammaantanada iyo tacdiimka annaga xaggee buu gaadhaya? Ilaahay abuuray baa wuxuu leeyahay wuxuu ahaa nuur baan idiin soo dirnay. Aayad kale Ilahay muxuu ku leeyahay subxaanahu wa tacaala: yaa ayuha nabiyu inna arsalnaka shaahidan wamubashiran wanadiiran wadaciyan ila Allahi biidnihi wa siraajan muniira. Waxaan ku soo dirnay adigoo qorrax iftiimaysa. Mana hela inteena qof Ilaahay uu raxmad ku tilmaamay, qof Ilaahay uu nuur ku tilmaamay, qof Ilaahay siraaj muniira uu ku tilmaamay. Tacdiimka Ilaahay uu weynaynaya waxaa rasuulkeena weyneeyey waxaa ka mid a mar kale asagoo mu'miniinta la hadlaya Ilaahay wuxuu noo sheegahayaa subxaanahu wa tacaala inuu Nebi Maxamed ahaa naxariis Ilaahay mu'miniinta ku manaystay oo ku galadaystay subxaanahu wa tacaala. Laqad mana Allahu cala almu'miniina id bacatha fiihim rasuula min anfusihim yatlu calayhim aayaatihi wayuzakiihim.
Wayucallimuhum alkitaaba walxikmata wain kaanuu min qablu lafii dalaalin mubiin. Nabi Moxamed calayhi salaatu wasalaam mu'miniinta Ilaahay wuxuu ku galadeysay nicmo aan xasri lahayn oo wujuubkeeda ayna gudan karin. Goortii uu ka soo saaray dhexdooda rasuul nasabkiisa iyo muxuu ahaa sharaftiisa iyo dhowrsanaantiisa iyo casmigiisa iyo xilmigiisa iyo deeqdiisa iyo turudiisa ay yaqaanaan oo Moxamed la yidhahdo, rasuulkaasoo aayaadka Alla ku dul aqrinhaya, rasuulkaasoo kufriga iyo shirki iyo dalaalka ka saarhaya, rasuulkaasoo kitaabka Qur'aanka iyo sunnada nabiga barhaya. Markaa kadib addoon Ilaahay uu nicmo ku tilmaamay, nicmo nala siiyey buu ahaa Nabiyullahi Maxamed calayhi salaatu wasalaam oo Ilaahayna siiyey subxaanahu wa tacaala. Ilaahay subxaanahu wa tacaala tacdiimka rasuulkeenna uu weyneeyey waxaa ka mid a ambiyada inteeda kale rasuul walba qoomkiisa baa loo diri jiray, rasuul walba qoladiisa baa loo diri jiray, laakiin khayru khalqilaahi maxaa loo diray? Makhluuqa dhan baa loo diray, inta mukallafka iyo intaan mukallafka ahayn, xataa aljamaadaad baa loo diray. Xataa gurigan aan ku hoos jira raxmad buu yahay Nabiyullahi Maxamed calayhi salaatu wasalaam, carradan aan ku taagannahay naxariis buu ahaa. Walihaasaa darteed inuu Ilaahay tacdiim siiyey ambiyadii kale darajo ayna lahayn buu gaadhsiiyey. Ambiyadii kale nin walba qoomkiisa local baa loo diri jiray, laakiin asagu international buu ahaa dacwadiisu. Inta human being ee adduunka ku nool oo dhan, xayawaanaadka iyo jamaadaadka ayuu Ilahay Nabiyullahi Maxamed soo diray calayhi salaatu wasalaam. Walidaa saa darteed Ilahay wuxuu lahay subxaanahu wa tacaala: wamaa arsalnaaka ilaa kaafatan linnaas. Ma aanan ku soo dirin ilaa makhluuqa dhan, bini aadamka dhan baan kuu soo diray. Ma aha cadaan, ma aha, ma aha madow, ma aha, ma aha muxuu ahaa Asia, ma aha, ma aha America, ma aha, ma aha Africa, ma aha Middle East, ma aha, intaba waa loo soo diray, intaba waa rasuulkoodii loo soo diray. Ama ha aqbala ama yana aqbali, kii aqbala waaba aqbala, jannuu aadhayaa, kii aqbali waayena adduunku canjeerada ku cunhaya oo uu ku taagan yahay. Ilahay aayad kale subxaanahu wa tacaala muxuu ku lahaa? Tabaaraka aladii nazala alfurqaana calaa cabdihi liyakuuna lilcaalamiina nadiira. Caalamiinta dhan buu nadiir u ahaa Nabiyullahi Maxamed calayhi salaatu wasalaam. Waa tacdiim Ilaahay weyneeyo, ambiyadii kale lama siinin darajada ayada. Waa ziyaada Nabiyullahi Maxamed Ilahay siiye subxaanahu wa tacaala. Aayad kale Ilahay muxuu ku lahaa subxaanahu wa tacaala? Qul yaa ayuha annaasu inii rasuulu llahi ilaykum jamiican. Waxaa tidhaha Nabiyullahi Maxamed aad ku tidhahda dadka war rasuulkii Ilaahay xaggiisa laga soo diray mahay dhammaantiin. Sida ay muxuu ahaa ay qabaan Yuhuudda oo kale, ay qabaan inuu ahaa rasuul Carab loo soo diray. Rasuul ba, laakiin rasuul Carabeed bu ahaa bay leeyihin. Maaha waxaas, waxa kama jiraan. Bini aadamka dhan baa loo soo diray, jinnigaa loo soo diray, malaa'igta litashriif loogu soo diray, jamaadaadka liraxma loogu soo diray oo naxariis u ah rasuulkeena calayhi salaatu wasalaam. Walihaa saa darteed buu rasuulku muxuu yidhi xadiidka saxiixa: wa kaana nabiyu yubcathu ilaa qowmihi khaasa wa inii bucithtu ila annaasi caama. Nabiga waxaa loo soo diri jiray local ahaan qoomkiisaa loo soo diri jiray, anigana makhluuqa dhan baa la ii soo diray, bini aadamka dhan yaa la ii soo diray. Tacdiimka Ilaahay rasuulkeena weyneye waxaa ka mid ah salawaatullahi calayhi wasalaam, waa addoonka keliya ee xayaatadiisa iyo noloshiisa Ilahay ku dhaartay subxaana wa tacaala: lacamruka inahum lafii sakratihim yacmahuun. Cabdullaahi bnu Cabaas wuxuu leeyahay, xabru lumma, xabru haadihi lumma, turjumaan alqur'aan, wuxuu leeyahay ma jiraan Ilaahay intuu abuuree makhluuqa qof noloshiisa ku dhaarto Nabiyullahi Maxamedayn calayhi salaatu wasalaam. Waa tacdiim Ilaahay uu weyneeyey subxaana wa tacaala. Waxaa ka mid ah tacdiimka Ilaahay weyneeyey, Ilaahay rasuulka muxuuna amray in aanaan sawdkiisa sawdka ka koryeelin markuu noolaa, markii uu waafaadayna in aanan xadiiskiisa kolkii la aqrinaya hadal ka koryeelin, in xadaradiisa ciddii Ilaahay u qadaro oo tagtay inayna sawdka ayna kor u dhigin. Yaa ayuha aladiina aamanuu laa tarfacuu aswaatakum fawqa sawti الnabiy walaa tajharuu lahu bilqawli kajahri bacdikum libacdin an taxbada acmaalukum wa antum laa tashcuruun. Waliba heerka la gaarsiiye fiiri. Ruuxa li dadka aliya nabi rumeeyow, hadalkiina hadalka nabiga ha ka koryeelina. Walaa tajharuu lahu bilqawli kajahri bacdikum libacdin, sida idinku aad sugu yeedhaan ha ugu yeedhina. Waryaa hebel hebelow, maya, korna uma dhigi kartid, hebel hebelowna ma odhan kartid, Maxamed bin Cabdullahi ma odhan kartid. Waa inaad hoos u dhigto tira yaa rasuul Allah, yaa xabiib Allah, yaa nebiy Allah, waa inaad tidhahdo. Haddayna dhicin an taxbada acmaalukum wa antum laa tashcuruun. Sidaan isugu yeedhnaan ugu yeedhnay waraa Maxamed bin Cabdullaahiyow, diintaad ka baxaysa. Maya, kor baad u dhigtay yaa rasuul Allah baad kor baad u qaylisay, camalkaagu waa burhaya. Shuf tacdiimka intee annagu aan joognaa. Marka ikhwaani, annagu waxaan sheegnay muxuu yahay? Bal qowlka Ilaahay barbar dhig waxaad sheegaysaa, tacdiimkaagu waa zero garaacaya. Waxaa ka mid a rasuulkeenna calayhi salaatu wasalaam Tacdiimka soo laydinkuma haysto oo nabiga waad ka badbadiseen oo waad buunbuuniseen laydinma leh. Dadka nabiga weyneeyey Ilaahay baa ammaanay subxaana wa tacaala. فالذين آمنوا به وعزروه ونصروه واتبعوا النور الذي أنزل معه أولئك هم المفلحون. Fiiri, kuwa Nabi Maxamed rumeeyey ee weyneeyey, waxaa laydinku haysta muxuu yahay? Tacdiimka Nabi Ilahi Maxamed maaha. Ilahay hadalkiisa dhegeyso. Ma shaytaan baad warkiisa dhegaysanaysaa mise Ilaahay baad subxaana wa tacaala dhegaysanaysaa? Qofka kule Nabi Maxamed ha weyneynin, ha buunbuuninin, haa, oo Ilaahay baa buunbuuniya sanku kaa geliyey. Imaa inaad ku faraxday Nebi Maxamed iyo imaa inaad xusni kugu dhaca qiyaamada, labada mid bay noqonaysaa. Sideedaba war shuf, fiiri, Nebi Maxamed markuu yimid malaa'igtii waa farxday, jinkii waa farxay, ambiyadii waa farxay, xayawaanaadkii waa farxay, jamaadaadkii waa farxay. Qabriga markaad gasho asagaa lagu su'aalahaya. Aabbaha iyo hooyada iyo reerkiina midna laguma weydiinhayo, sheekh hebelna laguma weydiinhayo. Asagaa lagu odhanayaa: maa ra'yuka fi hada rajul? War ninkan maxaad ka leedahay? Haddaad ku farxi jirta adduunka, waxaad odhanaysaa: huwa Muxamadun, huwa rasuulullah, jaa'ana bilxaq wakada wakada ahlu majar. Waad farxaysaa. Marka ayadaa aad baasto, waxaad seexanaysaa hurdadii arooska oo kale. Kolkaad arooska ku jirta aad seexatay, khalaas. Ama adduunka maadan ku farxi jirin, soo maaha? Xusnigu markaasoo kuu bilaaban, xusni aan inqidaac lahayn baa yaa kugu dhacay. Aakhare marka la tago, ciddii adduunka ku farxi jirtay shafaacadiisa gelaysa, ciddii inkiri jirtayna naar bay aadaysa. Marka laba mid wey: adduunka inaad ku faraxdo ood weynayso, imaa inaad naar aaddo. Labadaa wey, choice saddexaad ma lihid sideedaba. Wallaahi baadan choice kala gelayn. Inaad adduunka ku faraxdo iyo inaad naar aaddo, labadaasay noqonaysaa. Ilaahay subxaanahu wa tacaala weynayntuu rasuulkeena weynayey waxaa ka mid ah, shuf, labadii beled magaalo ee midna uu ka dhashay ku dhashay, midna u soo haajiray, bal salaada lagu tukada fiiri. Salaada xaramka lagu tukado, weliba jamaaca ku tukato, waxay u dhigantaa 2,700,000 oo salaadood bay u dhigantaa. 2,700,000 oo salaadood oo masaajidka ku tukatay yay la ajir tahay. Salaada aad ku tukataa jamaaca rasuulka xadaradiisana 270,000 oo salaadood bay la fadli tahay. Shuf fiiri, waa tacdiim lahu sala allahu calayhi wasalam. Xataa xaramaynkii kii ku dhashay kii u soo haajiray baa salaadihii laga fadilay salaadihii kale. Weynaynta Ilaahay weyneeye waxaa ka mid ah rasuulkeena subxaana wa tacaala aalu beytkiisa. Bal fiiri, Ilaahay baa tadhiir siiyey. Inamaa yuriidu llahu liyudhiba cankum الrijsa ahla albeyti wayutahirakum tadhiira. Ilaahay wuxuu rabaa subxaana wa tacaala aalu beytkii Nebi Maxamed inuu dunuubtaba idinka dahiro. Maxaa yeelay waa weynayn la weynaynaya Nabiyullaahi Moxamed calayhi salaatu wasalaam. Yaa aalu beytkiisina tadhiir la siiyey. Saxaabadiisu kadaalika sidoo kale ayadana: السابقون الأولون من المهاجرين والأنصار والذين تبعوهم بإحسان رضي الله عنهم ورضوا عنه. Kuwii saabiqiinta uwalkaa horreeye diinta u dhaqay ee u hormaray muhaajiriin iyo ansaaraha iyo kuwii ixsaan ku raacay, Ilahay ba ka raadi noqday. Muxamadun rasuulullah waladiina macahu ashidaau cala alkufaar ruxamaau baynahum. Waa ilaa aayaad badan. Laqad radia allahu can ilmu'miniina id yubaayicuunaka taxta shajara. Intuu aayad Ilahay ku ammaanay saxaabada xasri male. Waa tacdiim rasuulkeena la weynanayo. Ummaddiisii maxaa la yidhi? Kuntum khayra ummatin ukhrijat linnaas. Ummatul Maxamed haddaydun tihiin ummad adduunka loo soo saara tii u khayr badnayd baydun tihiin. Ta'muruuna bilmacruuf watanhawna cani lmunkar watu'minuuna billah. Aayad kale maxay ahayd? Wakadalika jacalnaakum ummatan wasatan litakunuu shuhadaa cala annaasi wayakuuna arasuulu calaykum shahiidan. Waxaanu idinka dhignay ummatul Maxamed haddaydun tihiin ummad fudala oo dadka kale ka fadli badan oo cuduula oo dadka kale ka caadilsan. Maxaa yeelay wala tacdiimi nabiyina sala allahu calayhi wasalam, rasuulkeena Ilaahay weynaynu weynayn hayo ayuu ummaddiisina ummadaha kale ka fadil. Zawjaadka rasuulkii gabdhihiisi maxaa la yidhi? Yaa nisaaa annabiyi lastunna ka axadin min annisaa. Haddaydun zawjaadka rasuulka tihiin ama gabdhihii Nebi Maxamed, dumarka kale la mid ma tihdin, waad ka duwan tihiin. Xataa tii dembi samaysa dembigeedu dhabal uu noqdo oo labjibaar looga dhigo. Siday khayr hadday sameeyaan uga khayr badan yihiin ayaa dembi hadday galaan uga dembi badan yihiin. Zawjaadka kale iyo zawjaadka Nebi Maxamed ma sinna, gabdhaha kale iyo gabdhihii Nebi Maxamed dhalay ma sinna. Waa tacdiim la weynaanaya Nabiyullaahi Maxamed calayhi salaatu wasalaam. Rasuulkeena calayhi salaatu wasalaam waa qofka uu ku dhaartay kitaabka ku maray risaaladiisa: Yaasi waalqur'aani alxakiimi innaka la min almursaliin.
Wallaahi Qur'aanka xakiimkaan ku dhaartaye, rususha Alla soo diray baad ka mid tahay, Nebi Maxamedo. Ilahay baa kitaab marhay kitaabkiisa Qur'aanka ku dhaaranaya subxaana wa tacaala, asagoo ku sugahaya risaalada Nabiyullahi Maxamed weyneyn la weyneynayo. Rasuulkeenna calayhi salaatu wasalaam kutubihii kale, ambiyadii iyo rusushii kutubaha lagu soo dejiyey, ummadaha loo xil saaray oo waajib lagaga dhigay inay kitaabka ilaaliyaan. Laakiin annaga kitaabkanaga yaa loo xil saaray? Innaa naxnu nazalna dikra wa innaa lahu laxaafiduun. Ilaahay baa ballan qaaday kitaabka Qur'aanka tabdiil iyo taxriif midna inuunu ku dhacayn. Waa tacdiim limaqaami nabiyina sala allahu calayhi wasalam. Xataa kitaabkiisii Ilahay baa ballan qaaday. Khayru khalqillaah muwaardiyu lahaa maya, wallahu yacsimuka min annaas. Xataa waxaa la iska dhaaf, waardiyo uma baahnid, Ilaahay baa waardiya ka ah subxaana wa tacaala. Adiga bal waa addoonka keliya ee Ilaahay kula khidaabay dunuubtiisii tii hore iyo tii dambe labadaba inuu Ilaahay ilaaliyo. Innaa fataxnaa laka fatxan mubiinan liyakfira laka allahu maa taqadama min dambika wamaa ta'akhar. Waxaan kuu furnay fatxi mubiin ah oo fatxu lxudaybiya, bacdu mufasiriin say lahayn, ama fatxu Maka, makaan kuu furnay. Liyakfira laka allaahu maa taqadama, Ilaahay inuu kuu dhaafo dembigaagii hore kaa ilaaliyo, iyo wamaa ta'akhara, kii dambaba kaa dhaafo. Ku hore Nabi Maxamed ka dhacay maba jiraan. Maxaa yeelay aayadda qaybta dambe aad turjumaysa oo fasiraysa, haddaad odhan tidhaahdo dembi horaa ka dhaco laga dhaafay, ka dambe la dhaafi muxuu yahay marka? Ilaan lamaba gaadhin. Welidaasaa darteed xaafidkii la odhan jiray Taqiyudiin Subki ayaa wuxuu leeyahay kafrigu laba macnuula ayuu keenaa. Kafriga asal waxaa leeyahay alxaajizu bayna shay-ayn, laba shay wixii kala xijaaba. Hadda dadka bannaanka joogay annaga maxaa noo dhexeeya? Derbigaas. Marka ambiyada maqaamkooda marka laga hadlahayo, Ilaahay wuu ku dhaafay, waxaa laga wadaa Ilaahay dembigii kaa dhici lahaa buu kaa ilaaliyo, xijaab buu kaa geliyey. Ambiyada dembiba kama dhaco. Haddii ay ummadda kala tahayna waxaa loo fasiri karaa dembigii aad gashay ciqaabkii ka laazimi lahaa buu Ilaahay kaa dhaafo oo kaa xijaabi. Marka maxaa munaasab waa ambiyada? Liyakfira laka allahu maa taqadama, Ilaahay inuu kaa ilaaliyo dembigii hore kaa dhici lahaa iyo wamaa ta'akhara labadaba. Rasuulkeenna calayhi salaatu wasalaam Ilaahay baa sharxigii qalbigiisa waasiciyey, Ilaahay baa dikrigiisa kor yeelay. Alam nashrax laka sadrak wawadacnaa canka wisraka aladii anqada dahraka warafacnaa laka dikrak. Waan waasicinay, soo xabadkaaga ma aanaan waasicinin. Xataa ay Ilaahay uu gaadhsiiyey Nebi Moxamed inuu makhluuqana la mucaamaloodo, Ilaahayna la munaajoodo subxaanahu wa tacaala. Adigu ama Ilaahay baad la munaajoonaysaa ama makhluuq baad la mucaamaloonaysaa, iskuma awoodid qalbigaagu Ilaahayna inuu la xidhiir, makhluuqna aad la hadasho, maya. Laakiin Nabiyullahi Maxamed isagoo dadka la hadli waa Ilaahayna la munaajoonaya subxaanahu wa tacaala, waayo qalbigiisa Ilahay baa waasiciyo heerkaa gaadhsiiyey. Warafacnaa laka dikrak. Xataa dikriga Nebi Maxamed koryaaladeeda waxaa ka mid ah carshiga tiirashiisa maxaa ku qoran? Laa ilaaha ila allahu muxamadun rasuulullah. Jannada albaabadeeda oo dhan kulli maxaa ku qoran? Sideedeeda dabaqo laa ilaaha ila allahu muxamadun rasuulullahi. Albaabka laga soo galahayo laa ilaaha ila allahu muxamadun rasulullah baa ku qoran. Haddaadan adduunka ku farxin laa ilaha muxamadun rasul albaabka kuma gelaysa, ogow. Waa inaad hadda farxdaa. Hadda haddaad farxi weydo aakhare ma gelaysid. Waxaa ka mid a rasuulkeena Ilaahay calayhi salaatu wa Ilaahay siduu u weyneeyey xubnihiisa dhan, xubin walba Qur'aanka aayad gooni loogu sheegay. Hadda taas inaan meeshan ka aqriyo ma rabo, waqtiga ayaa aad cidhiidhi noogu ah. Inta xubina Nebi Maxamed leeyahay, xubin kasta Ilaahay baa aayad gooni ugu sheegay. Waxaa ka mid ah rasuulkeena calayhi salaatu wasalaam weynaynta Ilaahay weyneeyey, beledkii uu ku dhashay buu ku dhaartay. Laa uqsimu bihada albalad watiini wazaytuuni watuuri siniina wahada albalad alamiin. Beledkan amiinka Maka eed ku dhaaratay baan ku dhaartay. Waa tacdiim Nabi Maxamed la weynaya, beledkiisa Ilahay ku dhaaranaya subxaanahu wa tacaala. Zamankii uu noolaa buu ku dhaartay. Walcasri ina alinsaana la fii khusrin. Zamankan ku dhaartaye insaanka bini aadamka dhammaantood khasaaray ku sugan yihiin, ila aladiina aamanuu wacamiluu saalixaat, kuwa Ilaahay iyo rasuulkiisa iyo rumeeye camalka wanaagsan sameeye mooyeen, bini aadamka dhan khasaaray ku sugan yihiin. Zamankii uu noolaa ayuu Ilaahay ku dhaartay subxaanahu wa tacaala. Tacdiimka waxaa ka mid ah rasuulkeena calayhi salaatu wasalaam ambiyadii kale dhammaantood nabi walba magaciisa Ilaahay isagoo qayxan buu ugu dhawaaqay. Yaa Aadam uskun anta wa zawjuka aljanna. War Aadamu, adiga islaantaadu jannada askumalay hooyadan Xaaw. Yaa Nuuxu, yaa Nuuxu bihid bisalaam. War Nuuxu, muxuu nabadgelyo doonta kaga soo degay, adiga ummaddii kula socotay baa la yidhi. Yaa Ibraahim acrid can haada. Ambiyada dhan nabi walba Ilaahay magaciisa buu ugu yeedhay.
Laakiin Nabiyullaahi Maxamed Ilahay magaciisa marna uguma yeedhin. Tacdiim iyo tajliil la siin hayo yaasan magaciisa oo qayaxan Ilaahay marna ugu yeedhin. Yaa ayuha arasuulu, yaa ayuha annabiyu, yaa ayuha almudathiru, yaa ayuha almuzammilu. Weynayn la weynaynhayo magac kale oo Ilaahay subxana tacdiim wata ayuu ugu yeedhay. Rasuulkanow, nabigan la soo dirayow, kan muxuu aha isduuduubiyow. Laakiin Nebi Maxamed magaciisa yaa Maxamed Qur-aanka meel lama ku aragteen weligiin idinku. Laba meelood buu rasuulkeena magaciisa Ilaahay ku sheegay, labadiina ammaan iyo risaaluu raaciyey oo muxuu yidhi? Muxammadun rasuulullah. Looguma yeedhin, laakiin waa la sheegay. Markii la sheegayna muxuu Ilaahay raaciyey? Ammaan. Muxammadun Muxamed rasuulullahi, rasuulka Ilahay soo diray. Aayaddii kale maxay ahayd? Maa kaana Muxammadun abaa axadin min rijaalikum walaakin rasuula Allahi wa khaatama annabiyiin. Nebi Maxamed raggiinna qofna aabbo uma halay, gabdhahan lama odhan, raggiinna mu'miniinta qof uu aabbo u yahay ma jiraan, walaakin rasuul Allah, waa rasuulka Ilahay soo diray, wa khaatama nabiyiin, ambiyadii kii u dambeeyey. Shuf fiir Ilaahay siduu u weynayey subxaanahu wa tacaala. Ambiyadii kale rasuul walba naftiisa isagaa difaacahayay, rasuul walba naftiisa isagaa difaacahayay, laakiin Nabiyullaahi Maxamed Ilahay baa difaacahayay. Wamaa saaxibukum bimajnuun. Warxaa la Quraashay saaxiibkiin majnuun ma ah. Aayo wax kastoo shuhbaa ay gaaladu keenaan Ilahay baa ka difaacaya, laakiin rusushii hore rasuul walba isagaa isdifaacaya, looyarkiisu asagu ahaa, asagaa isdifaacaya, gaalada wixii ay ku caayaan asagaa iska celin jiray, iska difaaci jiray. Ilaahay wuxuu weyneeyey dabeecaddiisa. Wa innaka lacalaa khuluqin cadiim. Waxaad ku sugan tahay Nebi Maxamedow akhlaaq aad iyo aad u weyn baad ku sugan tahay. Nuqdada labaad, waqtiguna aad buu ciriir yaho cararhaya, waa saxaabatu rasuulilaahi say u weynayn jireen rasuulkeena calayhi salaatu wasalaam. Haddii Ilaahay saa u weyneeyey iyo waqti kale aynaan ka gaari karin in badan, saxaabatu rasuulilaahi say u weynayn jireen rasuulkeena calayhi salaatu wasalaam. Nin la odhan jiray Curwa bin Mascuud Athaqafi yaa cumrat alxudaybiya kolkii heshiiskii rasuulka iyo saxaabada loo diiday inay xajiyaan, heshiiskii ay galeen in 10 sano dadku ay nabad muxuu rasuulka iyo gaalada kufaaru Quraysh ay heshiiyaan oo 10 sano dagaalka la joojiyo oo sanadka dambe rasuulka iyo saxaabadu ay soo xajiyaan ayagoo hub fudud wata, yaa heshiiska waxaa uga qayb qaatay Quraysh u saxiixay Curwa binu Mascuud nin la odhan jiray. Curwa binu Mascuud markuu yimid ayaa wuxuu arkay saxaabadu say rasuulku weynayn hayeen buu la yaabay. Haddii uu candhuuftu fa candhuufta waa loo kala muxuu ahaa waa loo boobtamahayaa ilaa la gaadho in laisku dilaba ay gaadho candhuufta Nabilahi Maxamed calayhi salaatu wasalaam, oo inta gacmaha u dhigtaan ayay wejiga jidhka marsanayaan. Hadduu weysaysto weysadu xabad dhulka qoyaanku uma dhacahayo. Hadduu muxuu ahaa hadlahayo hadalka shib baa la odhanhaya, madax hoos la wada dhigahaya. Haddii amar uu amro anaa fulinaya anaa fulin baa la isku laynhaya. Markuu Quraysh ku noqdaa wuxuu yidhi wallaahi waxaan ka imid buu yidhi boqorkii Kisra la odhan jiray ciidamadiisa dhex fadhiya, boqorkii Qaysar la odhan jiray reer Ruum oo ciidamadiisa dhex fadhiya, boqorkii Xabashyada Najaashi la odhan jiray ciidankiisa la jooga. Wallaahi qoladaan arkay ninkaa idinma dhiibahayaan buu yidhi Qurayshay ka tanaasula wax madaxiina badalu nima yaho. Nimankaan arkay ninkaan qof dhiibahaya maaha. Wallaahi weligay ma arag buu yidhi boqor ay dadkiisu saa u weynayn hayaan sida Nebi Maxamed saxaabadiisu u weynayn hayaan maana arag buu. Saxaabadiisu ay weynayn hayaan fiir. Ma aynan awoodin rasuulku markuu u yimaado inay fiiriyaan oo indhaha ay ku taagaan. Welidaasaa darteed ba markii rasuulku waafaado la yidhi waxaa laga qoro ciyaalkii yaryaraa aan tamyiiz lahayn mooyeen dadkii waaweynaa hal qofoo wax ka sheegaa la waay. Maxaa yeelay maba aynan fiirin karinba, tacdiim si ay u weynayn hayaan darteed ayaynan fiirin karin. Xadiidka Imaam Muslim warin jiray Anas bin Maalik wuxuu yidhi waxaan arkay buu rasuulka Ilaahay oo ninkii timaha ka xiirahaya xajkii uu mindiishii mindidii la dul taagan yahay, saxaabaduna intay ahaayeen baa laysku laynhaya nin walba inuuna hal tin una dhulku dhicin, hal tina oo Nabi Maxamed laga xiray dhulka weliguma dhicin. Xataa qaarkood asaaniid saxiixa waxay gaadheen intuu Cabdullaahi bin Zubayr saxaabiga la odhan jiray Asmantu Abubakar ay dhashay, yaa intuu rasuulku isdalaandalay waxa dalaandalka la odhan jiray oo dhiiggii muxuu ahaa weel lagu hooriyey, yaa wuxuu yidhi dhiiggan sii qaado meel asturan oo ayna dadku arki karin geed, xaggaasuu geedka gadaal ka maraya wuu cabay dhiiggii. Markuu soo laabtay wuxuu yidhi dhiiggii maxaad ku samaysay? Wallaahi waxaan geeyey buu yidhi oo aan dhigay buu yidhi meel aan cid arki kartaa jirin. War ma laga yaabo buu dhiiggii inaad cabtay? Haa buu yidhi yaa rasuul Allah. Xataa afka iska dhaq lama odhan, waayo nijaasaba dhiiggiisu muun ahayn rasuulka calayhi salaatu wasalaam. Waxaa saabita gabadh jaariya oo muxuu shaqaalaha guriga muxuu ahaa ka mid ahayd in rasuulku muxuu ahaa baaquli Isagoo dhabarku xanuunhayo muxuu ahaa uu ku kaajay inuu sariirta hoosteeda la dhigay, inta la yidhi soo daadi, yaa aayar cabtay ayadii. Mise riwaayinka qaar waxay leeyihiin intuu yidhi war ii keena baaquligii baa la waayey. Kolkaasaa waxaa la arkay isagoon waxba ku jirin. Markaasaa wuxuu yidhi rasuulku weydiiyo yidhi seed wax yeeshay, miyaad cabtay? Haa, waan cabbay bay tihi. Xataa afka dhaqal ma odhan, waayo fadulaadkiisu daahir bay ahaayeen. Fiir saxaabadu si ay weynayn jireen, dhiiggiisa cabi jireen, muxuu ahaa fadulaadkiisa kaadida cabi jireen calayhi salaatu wasalaam. Taabiciintu wax la koobi kara maha, ayaga say weynayn jireen waxaan ka sheekayn karaba maha. Ikhwaani, marka xurmada nabiyullaahi Maxamed waa waajib. Markuu noolaa ee saxaabada dhex fadhiyey, sida ixtiraamkiisa iyo tawqiirkiisa, weynayntiisa iyo tacdiimkiisa iyo amarkiisa raaciddiisa ay waajib ahayd bay hadda ay waajib u tahay. Waa ijmaaca qofka u maleeya Nebi Maxamed markuu noolaa saxaabada dul la joogeenna in la weynayn jiray, haddana uu dadka ka mid yahay, waa kaafir zindiiqoo bilaa diina weeye. Kaas waa ijmaacu lumma, xataa ijmaacu ahlu sunna maaha, ummatulmaxamediya o dhan baa isku waafaqsan qofkaas inuu gaal yaho diin laawo yahay. Rasuulkeena calayhi salaatu wasalaam
اللهم صل على
taabiciintu say weynayn jireen. Nin la yidhaha Imaam Maalik, imaamkaad garanaysa raximahullah, ayaa wuxuu leeyahay nin Abu Ayuub Sikhistaani la odhan jiray ayaana waagii hore wax ka warin jirin buu. Laba jeer buu xajiyey, nin wanaagsan buu saa buu ahaa. Waxaan yara tuhmahayuu nafteedu ku degi weyey xadiidkan ka warinhaya armuu sax noqon waaya. Markaasaa waxaan arkay buu yidhi imaamkii oo markuu xadiidka rasuulka sheego ooyahay oon aamusayn. Maalintaasaan wax ka qoray buu. Kolkaan tacdiimka rasuulka ku arkay calayhi salaatu wasalaam ayaan wax ka qoray. Waxaad ogaataan buu yidhi nin xadiid idiin sheega ma jiro ilaa Ayuub Sikhistaani baa ka fadli badan buu. Yani muxuu ka fadli badan yahay? Tacdiimka nabiyullahi Maxamed iyo waan xaqiiqa saas weeyaan.
اللهم صل.
Miscab binu Cabdillaahina la odhan jiray yaa wuxuu yidhi Imaam Maalik wuxuu ahaa kolkuu xadiidka rasuulka aqrinhayo wuu doorsoomi jiray, midabkiisa isbedeli jiray, markaasuu si isuu ooyi buu saa u soo godan jiray. Wuxuu yidhi Imaam Maalik baa maalin waxaa lagu yidhi, Imaam Maalik maad iska daysid kolkaad xadiidka rasuulka sheegto maad ooyeysaaye, imaam maad arrinta iska fudaydisid baa la yidhi. Wuxuu yidhi Imaam Maalik u jawaabay, wallaahi haddaydun arki lahaydeen raggaan arkay ani maydaan ila yaabteen buu. Asagii baa rag uu la yaabo arkay ka subxaanalaysay Imaam Maalik tacliimka nabiga say weynaynayaan calayhi salaatu wasalaam. Wuxuu yidhi Maxamed bin Munkadir ninkii taabiciga ee weynaa la odhan jiray ayaan arkay buu. Wuxuu yidhi ma jirin Maxamed bin Munkadir inuu xadiis nabi sheego calayhi salaatu wasalaam oo aamusa maba dhici jirin buu, wuu ooyi jiray. Xataa aan ka tagno loo naxariisto la yidhaahdo intuu hadal dambe soo qaadi waayo xadiidka uu sheegay oohin kolkii waxba laga maqli waayo la iska tagaya, waa looga tagaya. Hal xadiid buu sheegay, xadiidka ma dhammayn karo. Qaala rasuulullahi markuu yidhaahdo siduu ooy baa laga tagaya. Ma awoodna annagu ikhwaani, bal iimaanka annaga aan dib u fiirino. Qof ma nagu jiraa qaala rasuulullahi inta la yidhahdo sala allahu calayhi wasalam ooyahayoon dib dambe hadal dambe u awoodin inuu hadal dambe celiyo? Taabiciintu saasay weyna jireen rasuulka calayhi salaatu wasalaam. Wuxuu yidhi Imaamu Maalik, shariifka la odhan jiray Jacfar binu Maxamed, oo weliba wuxuu yidhi nin kaftan badan ahaa, kolkii caadiga la yahay nin kaftan badan buu ahaa oo bashaasha. Markii rasuulka hadalkiisa la sheego jidhkiisu wuu doorsoomi jiray, intuu jidhkiisa isbedelu yalow noqon jiray, dhiiggaa ka tegi jiray gebigiisaba. Waxa yacni tacdiimka rasuulku uu hayo jidhkiisa dhan baa dhiigu ka tegi jiray oo isbedeli jiray. Weligay ma arag buu yidhi ninka shariifkaa inuu salaad tukan hayo, inuu fakarahayo oo Ilaahay muxuu ahaa dikrigiisa ku jiro, iyo inuu Qur'aan aqrin mooyane asagoo weli kelima ku hadli maana arag buu. Wuxuu yidhi Imaamu Maalik baa odhanaya Cabdiraxmaan binu muxuu ahaa binu Qaasim oo awlaadu Sayidina Abubakar ahaa, kolkii xadiidka rasuulka la sheego wuu doorsoomi jiray, jidhkiisoo dhanna dhiigga ka tegay, hadalkuna dhangalax intuu kaga dhego hadalba ma soo celin jirin buuri, hadal dambe ma awoodin inuu soo celiyo. Qaala rasuulullahi ma yidhi calayhi salaatu wasalaam, hadal dambe ma awoodin inuu soo celiyo, xataa ay dhacdo muxuu ahaa in carabkiisiibuu halkaa ku qalalo, sidii ruux ay ku dhacday qalalis ku dhacday oo kale, cudurkan ku dhacay, suuxdin ku dhacday oo kale, hadalkiisa halkaa ku dhammaado. Wuxuu yidhi nin la odhan jiray waxaanu imid Caamir bin Cabdillaah oo binu Zubayr, Cabdullahi bin Zubayr awlaadiisiya. Markaasaa rasuulka agtiisa lagu sheegay buu yidhi macnaha xadiidkiisa. Wuu ooyi jiray buu yidhi ilaamaa hal ilin indhihiisa ayna ku hadhin oo indhihiisu ay qalalaan yuu ooyi jiray. Wuxuu aanu imid buu nin la odhan jiray Safwaan binu Sulaym Oo ragga mutacabidiinta ee mujtahidiinta ka mid ahaa, markii rasuulka magaciisa la sheego calayhi salaatu wasalaam yuu ooyi jiray ilaa maa dadku ay ka kala tagaan, ilaa maa dadku ka kala tagaan. Wax xasri lama aha. Aad bay u fiicnaan lahayd inaan sii wadno insha Allahu tacaala. Khayr Allah siiyo sheekh, hadduu 2 daqiiqo u tahay, baaraka Allahu fiik. Nin la odhan jiray, waxaa laga wariyey Qataada, ayaa wuxuu yidhi markuu xadiidka rasuulka maqlo waxaa ku dhihi jiray cawiil iyo zawiil, yacni argagax. Ruux saaciiqa hadduu guriga hadduu saaqaafku dusha nagaga soo dumo ama gantaal xagga uu ka soo dhaco, qof qof warsanaya nuguma jira, nin walba ayuu argagaxaya, meel buu cararaya, soo maha? Sidii qof saaciiqa ay muxuha dusha kaga soo dhacay gantaal ayuu argagaxi jiray rasuulka xadiiskiisa marka la sheego, magaciisaba la sheego calayhi salaatu wasalaam.
Muxamed.
Rasuulkeena calayhi salaatu wasalaam Nin la odhan jiray Camar bin Maymuun baa wuxuu leeyahay, Cabdulaahi bin Mascuud ayaa waxaan la joogay sano kaamila, weligay asagoo rasuulku hadalkiisa sheegi ma maqal.
اللهم صل وسلم.
Cabsi uu qabo kolkuu xadiidka soo wado qaala rasuulullahi markuu odhan lahaa wuu joojinaya, ma awoodo. Maalin baa carabkiisa waxaa ku dureertay qaala rasuulullahi sala Allahu calayhi wasalam.
اللهم صل.
Cabdulaahi bin Mascuud, Cabdulaahi bin Mascuud siduu ooyahay ooyahayaa meeshii barlaati looga qaaday gebigiisaba. Hal maalin ee carabkiisa ku dareeray qaala rasuulullaahi, siduu ooyahay ooyahay meeshii looga tegay. Fiir annaga inteen joognaa marka, ikhwaani. Ibraahim bin Cabdulaahi ayaa oo qaadigii Madiinaad ahaa ayaa wuxuu leeyahay Anas binu Maalik, Imaamu Maalik raximahullah, wuxuu ahaa buu leeyahay markay dadku u yimaadaan ayaa gabadh jaariyadu soo dirhaya. Kolkii la dad baa jooga, wuxuu leeyahay weydii maxay rabaan. Dadku haddii ay yidhahaan fiqi baan rabnaa, asagoo maryaha uu qabo ku soo baxaya ugu jawaabahaya. Haddii ay yidhahaan xadiidka rasuulkaan rabnaa, waa inuu musqusha galo oo uu qabaysto oo uu cadaydo oo dharka u dambeeya u qaalisan uu xidho oo barfuun iyo cadars mariyo oo muxuu ahaa meesha barxada uu soo baxaya la nadiifiyo oo miis la dhigo oo cambar iyo qaali iyo wixii cuuda la heli kara meesha lagu shido, asagoo tawqiir iyo tacdiim ka muuqda ayuu soo baxayaa. Markaasuu xadiidka rasuulka warkii la weydiiyey ka jawaabahaya. Ma awoodin inuu intuu iska soo baxo qaala rasuulullahi yidhaa. Cabdiraxmaan bin Mahdi oo nin weyn oo Sheekhulbukhaari ahaa, raggii Bukhaari mashaayikhdiisa ka mid ahaa, Cabdiraxmaan bin Mahdi yaa wuxuu yidhi Imaam Maalik baan maalin isu raacnay waadiga Caqiiq la odhan jiray baanu aadnay, annagoo soconna yaan xadiid weydiiyey buu. Intuu saa ii fiiriyey buu yidhi, Cabdiraxmaan bin Mahdi ow, niyow ninkii waagii hore nin weyn baad agteeda ka ahayd buu yidhi, laakiin hadda wuxuu yidhi waxbaa si ka ah. War see annagoo soconna see baad ii weydiinaysaa xadiidka rasuulka aad ii weydiinaysaa?
اللهم صل.
Nin qaadi oo waxaa jira intuu weydiiyey sidoo kale uu Imaam Maalik amray in la karbaasho. Kolkaasaa la waa qaadigii, qaadiga ugu mudan bu in la edbiyo, edab u yeelayo qaadiga. Muxuu ka dagaalamaya? Ruux taagan iyo ruux muxuuha socda midna waxaa habboon qowlka rasuulka inayna ku hadlin calayhi salaatu wasalaam.
اللهم صل.
Abu Xaazim nin la odhan jiray iyo Imaamu Maalik maalin isagoo imle ku jiro xadiid aqrinhaya oo ummaddii oo dhan ag dhooman tahay ayay u yimideen. Yuu u yimid Imaamu Maalik, meeluu fadhiistu waayo uu iska tegey. Markaasaa la weydiiyo, maxaad uga tagtay xadiidkii? Wuxuu yidhi meelaan fadhiistana waan waayo, dadkii baa muxuu ahaa iiga wada horreeyey, anoo taaganna inaan rasuulka hadalkiisa dhegaysto waan ka xishooday buu. Marka ikhwaani, Ilaahay saasuu u weyneeyey rasuulkeena Moxamed calayhi salaatu wasalaam.
اللهم صل.
Saxaabadii la noolaayeenna maba laga sheekayn kara, saasay u weyneeyeen. Taabiciintiina saasay u weyneeyeen. Ummatul Maxamed iyo intii iimaan lihina saasay u weyneeyeen. Addoonka nooca Ilaahay ku tilmaamay baa rasuulkeenna, addoonkaasaa shafiiceenna, addoonkaasaa muxuu ahaa qiyaamada insha Allahu shafaacadiisa aan gelaynaa. Ikhwaani, ku saliya rasuulkeena Moxamed salawaatullahi calayhi wasalam.
اللهم صل وسلم.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.